Biriishka weyn ee magaalada Burco ayaa saaka dib loo furay, isagoona ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen roobabkii guga ee dhowaan ka da'ayay deegaanadaasi, sida uu ku waramayo wariyahayaga Axmed Shaafi.
Halkani waa biriishkii labaad ee magaalada Burco oo xidhnaa muddo gaadhaysa 3 bilood, kadib markii ay waxyeello u geysteen daadad ay soo rogeen roobabkii ka da'ay gobolka Togdheer, islamarkaana laga xidhay gaadiidkii mari jiray biriishka. Haddaba subaxnimadii saaka ayaa lagu soo toosay gaadiidkii oo maraya biriishkii laga xidhay, iyadoo aan wax dayactira lagu samayn. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco iyo gaadiidleyda Burco ayaa si adag uga hadlay in la furo biriishkii aan wax dayactira lagu samayn, iyagoona xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay in ay dayactir ku samayso biriishkii labaad ee magaalada Burco.
Waxaan ka hadlayaa biriishkana muddo aad u dheer xidhnaa. Sababtuu xidhan yahayna imika muddo ilaa 3 bilood iyo dheeraada buu xidhan yahay. Waxaa xidhnaadee shaqo ka socotana maana arag. Annagu waxaanu nahay bulshada wadata tigaha, aad iyo aad bay ugu cadiban yihiin dixda. Annagaa maanta ba aragtan, annagu waanu hagaajisanayno. Marka biriishkaas muddo aad u dheer buu xidhnaa. Madaxweynaha baaq baa loo diray, dowladda baaq baa loo diray. Intaa waxaa laleeyahay mudane madaxweyne iyo dowladdeedii hoose war naga hagaajiya ama biriishka noo fura. Shaqo ka socotana ma jirto. Biriishka waa xidhnaaday, hadduu shaqo ka socoto caqligal bay ahaan lahayd, laakiin biriishkina wuu xidhan yahay, wax shaqaana kama socdaan.
Togganna waxaa baabuurtii aad dhibaatay ku noqoto, way mari kari waayeen. Markan lacagtii iskaashatada tigaha uun baanu ku bixinnay oo maxaa ahaytoy la geliyey annagu, laakiin waa markii saddexaad ee aanu ka qayb qaadanno inaannu waddada togga intii biriishkaasi xidhnaa hagaajinno oo ka shaqayno, carrakaawo iyo maxay ahaytoy jayba ku rogno.
Anagu uga maarmi weyno, dee aanu samaysano, u dhisano oo lacag u gelino, qarash u gelino. Dee dhowr jeer horena waan gelin, iminkana waan gelin. Qarashka galay haddii carritu noqotay, haddii wax kale noqoto, dee annagaa bixinay oo dee tiga fikirkana annagaa dee samaysanay.
Biriishkii magaalada Burco ee bariga magaalada oo dib loo furay, islamarkaana shacabku ay gacmahooda kaga gureen dhagxaantii iyo qoryihii yaallay. Waxaa sababay meeshii labaad ee la marayey oo saaka la xidhay, islamarkaana la yidhi waa dib habeen baa lagu samaynayaa. Sidaa awgeed bay shacabku u gadoodeen, biriishkii ka gureen. Dib buu saaka u shaqaynaya biriishkii. Biriishkan 3 bilood ayuu xidhnaa. Waxaan codsanaynaa in biriishka Burco si gaara loo eego oo na laga furo. Dowladda hoose waxba ka qaban weyday, dee hawshii loo dirsana way gabtay. Waxaan leenahay dowladda si deg dega waa in lagu yimaadaa oo si deg dega wax looga qabtaa.
Biriishka in la furo oo dee la eego, injineero ayuu u baahan yahay, dee in dubul habayn loo sameeyo ayuu wanaagsan yahay oo u baahan yahay, oo dee mudduu xidhnaa, saaka waa furan yahay. Dee insha Allah in wax laga qabtaa buu u baahan yahay dowladda iyo shacabba.
Axmed Shaafi, Som News TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.